Alxamdulilah, hadda maanta way ka bogsootay, laakiin waxaan arkaya iyada muddo badan oo haaye, muddo badan oo haaye. Dadka qurbaha joogo isbitaalay ku jirtaa. Sukan aan iska qaado horta sawirkaani. Isbitaalay ku jirtaa maa dhahda Warda? Gabadha maa isbitaal ku jirto? Holanay joogtaa, isbitaalay ku jirtaa la dhahay. Waa kaa saasaan isbitaal lay geyn lahay. Ilaaha ii gargaaray ani, alxamdulilaaha ii gargaaray. Hadda wadankeyga alxamdulilah, wadankeyga islaamnimadeeda alxamdulilah, wadankeyga alxamdulilah, Soomaaliya, walaahi bilaahi, Soomaaliya, wadankeyga Muqdisho Ilaahay ii deysto. Maahin wadan kale qurba haddaad joogi lahaa saacaas aan xabsiya maxaa la igeli lahaa? Isbitaal saas la dhigi lahaa. Xanuunka maskaxda waaye. Okay, alxamdulilah, anaga diinteena muslimnimadeen, maasha Allah, alxamdulilah. Anaga wadan ma anaga wadan waa qabnaa Soomaaliya, Ilaahay noo deysto, alxamdulilah. Soomaaliya Allah noo deysto, wadankeyga wallaahi bilaahi Ilaahay waxaan ugu mahad celinaya anoo muslin Ilaahay iga dhigay, Soomaalina Ilaahay iga dhaliya, alxamdulilah. Wallaahi alxamdulilah, Ilaaha iga dhigay muslim Soomaali, alxamdulilah. Waayo haddii aan wadan qurbo gaalo joogi lahay, ani ciyaalkeygana waa la qaadan lahay, anigana maaragtay isheeg isbitaala lay dhigi lahay. Halkaas sano hal maalin gudaheeda lagu imaado Omar, hal biri gudaheeda life oo kusoo galay Omar looga imaado. Gabadhaasna saasoo kaleeta iyadana guriga isku xirtay maheen horta, guriga isku xirtay, life ay soo gashay, muuqaalee duuduubtay, Xabsi soo Xabsi Xub maale way ooysay. Okay, ugu dambeynna boolisa u imaaday maho. Hadda isbitaal ay ku jirtaa waa dadka waxay soo qorayaan, ma sheegi kari, laakiin gabadha isbitaal ay ku jirtaa waa tal. Subxaan Allah, xilligii ilaa hadda ma isbitaal ku jirtaa? Xilligii ilaa hadda isbitaal may ku jirtaa? Omar wuu iska tuuri rabay. Ma yani ma fahmin. Allahu akbar, ilaa hadda isbitaalku ma jirtaa la dhahooyaa, dadna isbitaal ay ku jirtaa la dhahooyaa. Gabadhii Xabse Xubil dhahay markaa ka isbitaal ay ku jirtaa dadaa soo qoray. Hadda Norweyn me ay joogtaa dadaa soo qoray. Waan been, gurigeeda ayay joogtaa, alxamdulilaah. Weyn caafimaad qabtaa saa u filaya, Ilaahay caafimaad ha siiya, alxamdulilah. Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Gabadhii markii aan ooga dambeysa horta xilligaas ee waa lee dila ay dhehaysay oo ordaysay aan ooga dambeysa. Marka Ilaahay subxaana watacaala, yacni ani waxaa gabadhaas ku keenay, gabadhaas iyo Omar iyo aniga isku waxaan ahayn isku nashqada ahayn. Xanuunkaas, xanuunka waa midka aniga halka sana isoo haayay. War dadkii ani Soomaalidii ani ii tiqiinay oo ila socotay waagaas way ka warqabaan. Waagaas Soomaalidii ani i tiqiinay, laga yaabaa inaa intiina hadda i daawanayo qaarkiin ku jiraan, qaarkiin inaa ku jirtiina laga yaabaa. Soomaaliya, halka sana ani Muqdisho xanuunka igu haayay, halka sana aan ku dhex ooynay Muqdisho, halka sana aan ku dhex ordaay. Xitaa waxaa idiinka sheekay gabadhii ma aragtay xaaladda ku jirta waa ogaay. Filsonaa ka mid ahayd, Filson Collection, Filson waa ka mid ahayd. Filson dadka Facebook iga soo raacay ku jirtay. Filson, aadaa kuu salaamaya xabiibti Filson. Gabadhan waa gabadhii dadka igu xirnaay Facebook kow xanuunkayga la socday. War waxaa idiin sheegayaa marka xanuunkaas aniga halka sano i haayay waa xanuunka gabadha Maraykanka iiga imaaday aan idiinka sheekay, YouTube-kayga soo dhigay. Gabar walaashay oo jaceyl iigu imaaday oo Maraykanka iiga imaaday oo lacaga iisoo diri jirtay oo guriga jiingada xitaa hurda la-aan markay igu riday oo jiingada aan ku hurdi waay, qajajac markay soo yareysay in lee dil rabo umaleynaayo oo aan argagaxay, intay lacag iisoo shubtay ee guri fille i dejisay. Qof kasta inuu dil rabo umaleyna siyaasa, ani qof kastaa ka shakinay. Waa gabadhaas way i waday, guri fille i dejisay, saa u xasuusta filladii lee dejiye, fillada naftirkeeda ah Ilaahay ila ogyahay. Maxaa sameeyey mataqaanaa? Habeen habeenada kamid eh mana hurdeen, anoo soo jeeda aidis. Waxaa sameeyey anoo soo jeeda, caadi usoo jeedo, waa soo jeeday. Maskaxdeeda waxaa ku furneed in lee dil rabo oo meel kasta laygu soo galaayo oo lee dhaafeenin aa maskaxdeeda ku rakibneed. Ma hurdeenin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ila ogyahay oo haddaan been sheegaa Ilaahay haya cadaabo. Fiiriya derbigan mujeedaa oo fille ah oo derbigan haddii la jibinaayo waa inaa horta gadaal gajijig gagugug ay soo yeertaa, soo maahan? Okay, ani nafsad ahaanteeda waxaa ii soo sawirantay Derbigan in lasoo jilcinooyo oo walax qabow iyo walax biyo oo si tartiib loo soo jeexooyo oo ani le tartiib leegu soo jibinooyo oo balee soo galdhow. Ilaahay ila ogyahay. Saasaa inta gacanta dhahay, fiiri, derbiga inta gacanta saara aa celinaayo, waa riixa, waa riixa, waa derbiga in lasoo jibinayo maleysa. Wallaahi Ilaahay ila ogyahay. Derbiga saasaa u riixay, waa riixay, waa riixay, waa riixay, anoo riixayo oo riixayo derbigii. Ilmahayga xilligaas waa hurdaaya, ani bisaa soo jeedo. Derbiga labada gacanta saari aan riixaa, aan intaasaan dhahay, waa istaagsanahaya. Anoo istaagsana derbiga saas u riixa, labada lug saas intaa kala geeya, saas u riixa anoo hee mana xataa ma aragtay, waa riyo ma dhahay, maba hurdinbo, waa riyo xitaa wallahi inaan dhahaynin. Indhahayga shantay yihiin, ma hurdin, waa soo jeedaa. Derbiga labada gacan intaa saaray, labada lug xag iyo xag inta kala geeya, saas u riixa derbiga. Halkaas dhinaca iisoo sawiranta in la jibin rabo. Halka dhinac waana halka dhinacoo banaanka jirta ya, halka dhinacoo banaanka jirta waa meelaha kale dadaa iga xixigo, guryaha iga xixigo. Dhinacan waa dhinaca banaanka jirto, meel luuq ah ee jirtaa. So guri kaleenta xataa waa jiraa inta, laakiin meeshaas luuqa, luuqyada waa aragtay, filooyinka marka la dhiso luuqyada ma aragtay oo caadi iriga iyo waxyaalaha galgalaan, dad ilmaha xataa ku dheedheelaan bartaasaa kuta. Marka waxaa isdhaha waa lasoo gala waa riixa, waa riixa. Waxaan kusoo maxaa maskaxdeeda marka aa kusoo dhacay, bismillaahi, anoo dhididaaya maskaxii an dhan dhididka shab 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 iga dhahaay baa aan daayay. Gacmaha dhan halaha murqihii tacbaan, murqihii way xanuunayaan. Saa u riixile bis lugtaan ujeeda, saastaan dhahay, kabaabiyaa iga gashay, saastaa u riixaaya, saastaan dhan waa kala taagmay. Waa soo fadhiistay, waa cuudi bilaystay, qur-aana akhristay. Waxaan is dhahay, maxaa kaa qaldan Farxiyoy, maxaa kaa qaldan? Yaa kuugu soo galaa gurigan? Gurigan inta dadaa kaa jiro meesha, xataa meel askar ee dowladda ee degan tahay waay, yacni meel amni waaye xataa ma laha seex adii maxaa ani le. Haddane isla yaabay, maskaxdeeda saacaas way soo noqotay. Waxaa leeyahay, muwaalantaadi, acuudu billahi min ashaytaan. Bas waxaa kaloo iigu xanuun badneed maalin gaariyaa raacayo, gaariyaa raacaya. Gaarigaas marka wuxuu ahaa homey. Waa xilligii intaanan soo galin xayto Cabdicasiisi meesha aan soo deganay ahayd. Bilowga waa xanuunkaas, xanuunka xilligu igu bilaabanayo waaye. Nin ayaa waxaa soo galay, waa aragteen warshadaha homeey iyo koostar, maxay to basaska waaweyna aadaa. Homeyaa soo raacay, Carafaadaa usoo socday, Bakaaraa kasoo tagay. Waxaa arkay saa anoo u fadhiyo baa waxaa dhacday ninaa soo galay. Ninka markuu soo galay, ninka marka nimanka qaar waa aragteen, dadaa nimanaa waxaa gishtaan telefoonka, waxay gishtaan dushaanay gishtaan, meeshaan ee telefoonka gishtaan. Saanuu usoo galaayay, telefoonkiisoo rabay inuu lasoo baxa, saasuu dhahay, telefoonkiisoo rabay inuu lasoo baxa, saasuu dhahay. Ma fahmaysaa? Anigane ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuullah dhahay, indhahaas ku qabtay. Dadkii dhan way isoo wada fiiriyeen, waayo qof ashhaatan ku isku boobay. Dadkii dhan way isoo wada fiiriyeen. Dadkii oo isoo fiirinaayo iyo ninkii oo telefoonka inta soo baxsaday dhegta saa u saartay, agteeda kursi ay soo fariistay, aan indhaha kala furay. Intaasna waaba dhibataas, waaba lagu dilaa isdhahaybo, waaba lagu dilaa isdhahay. Walaahi dadkii way soo fifiiriyeen, anigana maxaa kugu dhacid i dhahda ma lahan, laakiin dadkii indhahoodii aan wada arkaa, qof kasta ani inuu igu maqan yahay, oo wiilkii naftirkiisa ila yaabay oo telefoonkiina dhegta intuu saartay ag fadhiista shibaas garaane. Fahmaysaa? Marka waa marka ii sheeg ay igu bilaabanaysa xanuunkaas. Xanuunkaas ana hal sano oo dhalato oo dhammaato buu yahay. Hal sanaa gooni socod aan ahay, hal sanaa qof kasta oo isoo fiiriyo inuu idil rabo umaleynayo. Halkaas sano waxaan dhex joogay Xamarweyno, waxaan degnaa Cabdicasiis. Markaa Cabdicasiisaan sanadka madooba aan ku qaatay. Horta sanadka madoobaa meeshaan ku qaatay waxay ahayd Cabdicasiis. Sanadka madoobaa wallaahi Cabdicasiisay ahayd, waa degmada Cabdicasiisaan degnay. Halka sano meeshayna igu dhalatay igula dhammaatayba. Qof kasta isoo fiiriya inuu idilayo maleyna. Haddaan baxa magaalada anoo xanuunsanaa ka imaan jira. Haddaan Xamarweyne aado, meel kale maba aadeen, Xamarweynadaas haddaa aado waxaan umalayn jiray ina lee dilaayo. Qof kastoo isoo fiiriyo in lee dilaayo. Heer waxaan gaaray xanuunkaas Waxaa ogaan kara adiga hooyadii ku dhashay iyo adiga waxaa dhashay oo kuu naxaayo un, laakiin cid kale inaysan kuu naxayno ogow. Soomaaliya, cid kale inaysan idiin naxayno ogaada. Haddaa idiin sheegaani, dhulka markaa dhacdi laga yaabo inuu qof Soomaali kuu damqado, laakiin intuu xanuunkaas uu ku haayo ilmahayga, ilmaha yaa kuu haayayaan kusoo xasuustay. Ilmahayga xanuunkaas aniga aan maraayo, wallahi way maraayeen. Ilmahayga haddaa magaalada aan jiro maysan hurdi jirin. Waxay dhihi jireen, "Hooyadan amaa la dilaa?" Ilmahayga waxay aaminsanayeen xabadii dhacdo ani inay ugu dhacaysay aaminsanaayeen. Xanuunkaas ani keligay xitaa mausan ihayna, ciyaalkayga xitaa woo saameeyey, ciyaalkayga woo saameeyey. Inta aqliga leh xitaa ma aragtay, Mushtaaq bis maahine, saddexda kale way soo jeedi jireen, "Hooyadeen amaa la dilaa? Hooyadeen amaa la dhahda?" War maxaa u hurdi wayseen markaa dhaha haddaa imaada? Ilaaha iga sareeyo. Ilmahayga maalin waa idiin soo fariisinaya YouTube-kayga, waana wareysan doonaa, waana soo bandhigi doonaa. Ilmahayga cunug kasta wuxuu aaminsanaan jiray haddaan baxa in la dilaayo, waayo argagaxi ilmihii xataa waa ku abuuray. Xanuunkii ilmihii aniga waa qaadsiiyey, waayo hooyadii hadday maalin kasta ooynayso, hooyadii maalin kasta hadday leedahay waa la dili rabaa, cunugii muxuu sameynayaa? Cunug wuxuu sameynaya, cunuga nafsi xanuunkii wuu ku dhacay. Ilmahayga wuu saameeyey xanuunka, aad buu u wada saameeyey kulligood, tan weyn iyo tan yariista. Mushtaaqa waxay fahansaneen, Mushtaaq waxay fahansaneen ilma iska ah, laakiin Yusro, Cabdalle iyo Shukri xanuunkaas way la qabeen ilmahayga. Ilmahayga maalintii inta aa keenay ay qurux badnaadeen, maskaxdan u degtay, ay dhaheen alxamdulilah. Maanta ani ilmahayga haddaa 9 saac habeennimo, Kenya joogaa, 9 saac habeennimo haddaa imaado, ya ma kala jeclo oo ma dhahaan waxaa, waayo xanuunkii ani alxamdulilah idaayay. Xanuunka hadduu idaayay, ilmahaygana maasha Allah, alxamdulilah, xanuunka wuu daayay. Laakiin Soomaaliya waxaan ii sheegaa, wallaahi qof kasta xanuunka wuu kula diganayaa. Xanuunka biniaadan fiir, biniaadanka dhan xanuunka wuu kula diganaya. Waxaa ku damqanaysa hooyadii ku dhashay iyo adig kuwa jirkaaga kasoo go'ay un bes. Anaa haddana idiin sheegaa, wallaahi kuwa jirkaaga kasoo go'ay unbaa ku dareemi karo, kuwa kale waa ku war hal sanoo dhalata oo dhamaatay ani Soomaaliya dareemi waay ay ugu diganaayeen. Naagaha ugu sii daran, wallaahi oo bilahi talaahi, dumarka ugu daran. Dumarka intay igu caan jireen, qolol iga soo furan jireen, oo ilaa hadda dad caan ah xataa igu caayaan. Oohintaas intay ka imaadeen? Oohintaas xanuunkaasay ka imaadeen. Oohinta maanta ani naag kasta igula diganaya, naagaha caanka xitaa igu caayaan qaarkood, oo aad wada aragteen xanuunkaas maanta barbar halkaa maalin ku dhacay, aad wada aragteen hal sano u yahay ani, oo qof kastoo isoo fiiriyo lama good lawaa ku salaam Maxamed walaalkee, qof kastoo isoo fiiriyo inuu idil rabo baa umaleeya. Markaas caan markaas haa magaca waaba xanuunka wuxuu igula bilowdaani. Ani xanuunka Haaf Turki iiga ka horeynin ba. Ani Haaf Turki magacan Haaf Turki markuu ii baxay unbuu xanuunka igu dhacay bani. Ka hor qof caafimaad qabo oo ilmaheeda korsanayso oo ma aragtay Jowhar ku nool waa soo baxay. Waxaan imaaday Xamar markaa soo degay, Carafaadaan degnaay. Carafaada waxaan degnaa adiga 2 sano camal. Xilligaas waa caafimaad qabay, xanuunkaas ma qabin, qof xuriyad oo meesheerta marayso ilaa iyo meel kasta maraysa ahay. Xanuunkaas dhan ma iheynin. Guri jiingadaa deganaa jiray oo weliba meel cidla ku yaala. Ninkii yaqaana yaqaana Carafaad, meesha banooniga lagu dheelo, maaragtay ilmaha barxadda ay ku dheelaan, meel guryo laga jibin jiray, ma xasuusatin banooniga oo lagu dheelayo, dhuxush lagu gado? Ninkii yaqaana heer Carafaad, masaajidka meeshuu ku yaalo ma kasaysiin? Ninkii yaqaanaa yaqaana. Wallaahi guri cidle ah oo cidle ah, ana inta cidna igama jirin, intana geeda geeda iga jiray, ya waxaas dhan cidle cidle ahayd. Luuq aan degnaa, xitaa cabsi dhan ma haynin markaas, cabsi dhan waxba kama cabsanaynin. Gurigaas jiingadaa iska degnayn oo weliba bacyaro dhinac ka ah, bacweynan dhinac ka ah. Suuqa Iftin marka laga leexana, haa, qofkaana soo qoro, yes, suuqa Iftin, jidweynaha maaragtay ee qabuuraha Barakaad aadaayo, jidka qabuuraha Barakaad aadaayo iyo suuqa Iftin. Haay, waa kastay. Barxad ma ku taalaa banooni lagu dheelo? Barxaddaas intaa ka saarnayn ani. Dhinac dhan waxaa iga jiray guryo jajab ah oo la jijibiy, dowladdaa jijibisay, geed yuhuud. Wallahi cabsi dhan xitaa ma cabsi jirin. Laakiin waa markaas anoo meeshaas jooga, isla meeshaas aan ku hindisay magacan Haafturki. Markaas wuu ii baxay. Markaas inta baxayaan Beerta Nabadda tagaa, muuqaal duubay oo calanka Turki iyo Soomaaliya anoo wato. Muuqaalka markaa duubay, muuqaalkii aan la soo dhigay Facebooka, muuqaalkii aa bug dhahay TV-yada waaweyn Oo Muqdisho ay la soo wada xiriireen, TV-yadii wareysi iga wada qaqaaday, Horn Cable TV-ga, Bariga Africa, Shabeelle TV, TV-yada waaweyn dhan. Markii sidaa loogu baahiyey, YouTuber kastoo ii wareysanayo hah waa u dhihi jiray, waa siin jiray wareysiga. YouTuber kastoo ha ahaado wareys waa siin jiray, dal iyo dibid waa siin jiray. Bul magacaas markuu hawada galay unbay masiiba ani ii bilaawatay. Maalintaasi ina xanuunkaas igu bilowday bu maalintaasoo xanuunkii waa la dili rabaa igu bilowday. Maalintaasaa qof kastoo isoo fiiriyo inuu dil rabo malaynaya. Baabuur beensal kastoo ag maro wuu ku dil rabaa isdhahay. Waxaa aaminsanaa baabuur kasto aan saarnay, haddaa gaari saarna, Ilaaha iga sareeya, fiiri saana u saaranay, gaari ma saaranay. Waxaa aaminsanaa gaarigan haaf Turkiya ku jirtee hala dilay in la dhahay oo gaari kale leegu dhufo rabo. Mararka qaar saasa indhaha isugu qabanaya, shil inaa gal raba camal oo gaari kale leegu dhufo rabo camal. Wallaahi gaari kale in leegu dhufo rabo aaba niyadeeda gashanayaaba. Gaari haddaa raaco waa lugeynaya, waa socdaa ma tahay? Haddaa lugeynayana same shit. Gaariyaa socda ma tahay? Gaariga anoo boodo xag camal ku ma ii dhawayaa, anoo boodo xag camal ku dhacaa ujeedaa. Halo, waa idil rabay kabar, gaarigaa leegu dhufo rabay, anaa camirinooyabo. Yacni maskixiyan, maskixiyan waa xanuunka ani i haayay. Hore ma idiin sheegani? Hore ma idiin sheegay? Soo xanuunkaas aniga markaas waa lay dili rabaa, intaa laygu dili rabaa, intaa bistooladaa layla soo baxay, inta yacni qof kastaba inuu idili rabaa umale. Yani Xamarweynaa dhex maro, waa Xamarweyno, Xamarweyne anoo dhex joogo baa waxaan aaminsanahay qof kasta inuu idili rabo, qofka isoo fiiriyo inuu idili rabo. Naagaha indho shareerada wato aad iyo aad uga necbanaan jiray. Naagaha indho shareerada wato way ku dili rabaan is dhihi jiray. Been ma idiin sheega? Wallahi nin indho shareer wato haddaa naag indho shareer wato arko, waxaa is dhihi jiray mararka qaar, nin miyaa indho shareer wato ma ku dili rabaa? Fahmaysaa? Beenta jooji. Qofaa dhahaaya, walaal, adiga haddii aad been badan tahay oo qof Ilaahay ka furta aad tahay, aniga been ma aqaano, xaqiiqdan ka hadlayaa. Sheekadan waxay ku imaatay sheekada Oomaar, calaamadaha si Oomaar ku dhacday, nafsi xanuunka halka sana aniga igu soo hayay Muqdisho waayo. Fahmaysaa? Beenne maxkamad cidaan u saaranaa ma jirto. Qof baalaqa adduunkana beena u necbahay. War guryahayga aniga aan leeyahay adduunka u jeclaa inay ii dhisnaadaan jeclahay baa been kusoo burburiyey. Adduunka wax been ii sheegaa necbahay xitaane. Maanta gabadhaaba la saaxiibo, maanta been haddaa laba carab iskor saaran aan ku arka ayadoo saas kala dhehayso, waa iga dhamaatay. Qoftaas laba geediyaa ka guuraa. Fahmaysaa? Marka alxamdulilah. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Soomaali, halka sano ani social media xanuunkaas igu dhexaayay, maskixiyan, xanuun maskixiyan waaye. Soo dadkan qof kastaba wuxuu leeyahay waa sixirka madow, waa hebelowga ciddii hebelow magacooda ma sheegi kariye, balaayada baktiga ciddi shiyaadhinka caanbudeysi waaye, kan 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 waaye, hebelka hebelkaa waaye. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Oomaar iyo gabadhaas la dhahayay, Allaha caafiyaad, waa caafimaad qabtaa, heerkeeda dhaqluusa la dhahay Xafsa Xubbi, nafsi isku cudur inaa ahayn. Laakiin ayaga iyo annaga waxaan ku kala duwanahay, alxamdulilah, ana wadankeygaa joogay. Ani waxay xanuunkeyga hal sano u noqday 12 bilood oo saa xanuunkeyga u noqday, dalkeygaa joogay. Waayo dalkeyga aa joogay oo haddii aan joogi lahaa wadan qurbo, ilmahaasna waa layga qaadan lahay, maxaa la isheeg, isbitaalna waa lay dhigi lahay. Alxamdulilah, taasoo Ilaahay waa u mahad celinaya. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya anoo Ilaahay qof Muslim iga dhigay, alxamdulilah, oo haddana ma aragtay ii sheeg qof Soomaali iga dhigay oo dalkaygii hooyay caasimadeedii Muqdisho ku xanuunsaday, xanuunkaas caasimadeeda Muqdisho igula qabtay. Laakiin haddaan wadan qurbo, wadan gaal aa joogi lahay, ilmahaygana waa la qaadan lahay, maka warqabi lahay ama isbitaal aa laygeli lahay, kaniini le, kaniini le saas leegu siin lahay. Waayo qof kastoo xanuunsado kaniini, kaniini waa la ordsiinaa, cirbida kaniini, cirbida kaniini, cirbida waa kaay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aad iyo aadaan ugu farxay inaan qof Muslin oo Soomaali aan ahay, alxamdulilah, oo waddankaygana aan joogay Soomaaliya xanuunkaas markuu ihaay. Laakiin haddaad joogi lahaa Yurub iyo America, waa kana sida walaalkeena asoo live ku jira loo imaado Omar asoo live ku jiro, askartana qasabay ku wadaa lahay. Haye, gabadhaas kaleentana sidaasoo qasab looga waday. Islaamnimadeena, muslimnimadeena aad iyo aaday u macaan badan tahay. Wallaahi inaan Soomaali nahayna aaday u macaan badan tahay, inaan diinta Muslimka aan haysanane wallaahi bilaahi aaday u macaan badan tahay. Maahina alkaas halkaasna xanuunka ihaayo Ilmahayga ilma saari lahayn, waa layga dulqaadi lahaa. Hal beriyaa lagu fiirsan waaya xanuunka, isla markiiba isweer lagu qabtaa, la askar u imaadaa, la qaaday Omar. Allah walaa, Ilaah u mahad celinaya, Ilaah u mahad celinaya xanuunkaas. Alxamdulilah, Ilaahayga iiga bogsiiyey. Nin dheer naagtiis isbitaal bay geeyeen, ilaa uu kasii dari lahaa. Booliska asxaan bay u sameeyeen. Alla alla alla, asxaanka u sameeyeen maxay tahay, walaalayaalo? Haddii Omar oo maanta waxaan ahaan jira nin rageed, soo dhawow, raali noqo. Fiiri, hadda asxaanka u sameeya maxay tahay? Kaniini iyo cirbidee kusii duraya haddee rabaan qofka uu oo adduunka ugu xun, bal intuu yimaado ka faa'iideysan karaaye, cirbido kalaa wax kalaa loogu sii dari karaaye. Aawe, ani xaa ugu sii dari waaye? Ani halkaas sano, alxamdulilah, maanta waa ka bogsooday xanuunka nafsi Oomaar haay, waa xanuunka ani i qabtay, laakiin cirbidna leeguma dhifan, isbitaalna leema dhigin, leemana xirxirin ya. Laakiin asiga waa la qabtay. Hadda waa kana, wuxuu ku sugan yahay saacan, yaa og. Xitaa waxaa laga yaaba familkiis banaanka u baxa in la dhahaayo hadda ii sheeg cirbidihii wax lagu dhuftay. Ah, waa la seexiyey, booliska shaqadiisu qabsaday, waa la seexiyey. Okay, cirbid hurdaa lagu diri maahoye, cirbid hurdaa lagu diri. Hay, cirbida hurdada markuu soo kaca soo kacanay, haddana lagu sii dura haddane. Wadankiisa hadduu joogi lahay maanta waxaas dhan ku dhici lahayn, waa la qaban lahaa, qur-aanaa la saari lahay. Wacalaykum asalaam. Ilaah usiqir, wallahi xaalad adigoo ku sugan yahay waayo soo marka Ilaah subxaana watacaala ha badbaadiyo walaalkeen Omar, Ilaah ha badbaadiyo. Aadaan ugu naxaanay, aadaan ugu ooyey wallaahi, waayo qofka xanuunkaas soo maray oo dareemi kara. Xanuunkaas anaa soo maray, xanuunkaas anaa soo maray. Qofka soo maray unbaa dareemi kara. Inta kale way iska hadlaayaan, views ay kugu raadsanayaan, maxay to isheeg, way kugu jeejeesayaan, way kugu diganayaan, buufinuu cabay, maxaa la isheeg, kanuu yeelay, waa sixirka madow, waa shiyaadhingdii oo ka tirsanaa. Qof kastaba ma aragti soor ugu hadlay. Laakiin xanuunkan maanta ma aragti isheeg Oomaar ku dhacay oo Farxiyo kusoo dhacay oo Xafsi Xubbi ku dhacay oo qof kasta ku dhacay, waxaa ogaataan Ilaahi subxaana watacaala idigama dahaarno, wuu idin ogyahay, wuu idigu dhici karaa. Dad niman waaweyn, inaago waaweyn oo Oomaar inta soo wada qaatay waxaan arkaaye yani ku diganaya oo jaanis ku raadinaya ama qabiil ahaan ku ataagayaan arkaya. Subxaan Allah, qabiil dartiisa ku ataagaya, jaaciil ay u qabaan qabiilkaasi uu ka dhashay dartiisa ku ataagaya arkaya. Yah, qabiilka uu ka dhashay dartiisa dadku farxayo, ku qoslaya, ku jeejeesaya arkaya, oo niman iyo naaga leh aan arkaya. Laakiin waxaa ogaataan insha Allah Ilaahi subxaana watacaala wuu ka kicin doonaa, Ilaahay wuu ka kicinayaa oo maarkow dheh, wuuna caafimaad doonaa. Soomaali oo dhan oo ka dhashay, dadkii Soomaali oo dhan u duceynaya. Insha Allah cadowga Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto. Hadduu hadda cadow gacanta u galana, cadow ay yihiinba iyaga naftirkooda kuwan qabtay oo wax sameynaya, Ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadiyo. Ilaahay ha u kasta dalkiisa in loo soo celiyo. Intaasaa idin leeyahay. Adiga maxaa isaga dabaysa? Noo sheeg. May ani horta ii sheeg, dhakhtaraa lee geeyey saa idii sheegaaye xilligaa xanuunsanaa. Waa dadka hataa gabadha ka qayb qaadat waxay ahayd Farxiye Kaba Yaro, kheyr Allaha siiyo. Dhakhtar Digfeeraa lee geeyey, iskaanaa lee saaray, kombyuutar maskaxadaa lee saaray. Hal xanuun ma qabto, jab xanuun eh ma qabtaa lee dhahay. Xaa la daaweeyaa? Jab xanuun ma qabto, maskaxdeeda waa tamaam, waa fiican tahay, meel xanuunaysa ma jirto, maskaxda okay waaye. Ya iskaan oo caadi ani macala ani dhan lee geliya, lee geliya oo ani dhan saas anoo nool saas lee dhex geliyay, waxba ma qabtaa la dhahay. Kii maskaxda saas lagu sugu dhejinaya waa lee saar, wax ma qabtaa la dhahay. Bas maskaxdeeda yani inay nasato, maskaxda dejisto oo hurudo, hurdo unbay u baahan tahay. Soo dhakhtarka dhakhtar Turkiya oo ahaa Digfeer aheyd, hurdo unbay u baahan tahay. Dhalo aniga ila eg, halkaas eg oo weyn ama aragta ii sheeg.
Lee soo qoray dhaladaas cabtaa la dhahaa sharoobo, sharoobay ahayd saa u xasuusto. Dhalo sharoobo intaa la egay ahayd weyn, dhaladaasaa lee soo qoray bes meesha dhanbo. Ma fahmaysaa? Marka qof xanuun haayo oo dhaqtar cudur haayo, dhaqtar wax u qori karaa mogta cudur haayo la arkay. La wallahi isku xanuun abaay, waa ku salaamay.
Fiican, waa kaa qaad gacanta ii warsee tahay.
Waa fiicana macaani, alxamdulilah. Saita ade?
Alxamdulilah, bash bash. Maanta dukaanka maa joogtaa?
Maya abaay, gurigaan joogaa. Arrintii waxaan ka hadlayay, Allaha caafiya, aamiin aamiin aamiin. Arrintii waxaan ka hadlayay walaalkeen Oomaar, xanuunkaas anuu igu soo dhacay aan ka hadlayay. Xanuunka nafsi Oomaar qabtay hal sano ani isoo hayay. Dadkii hore iila socday ii yaqaanay oo Soomaaliya igu yaqaanay waxay og yihiin. Marka dadka intaasaan uga aan kala hadlayay.
Sax.
Bis beel hadda dhawaa isbarnaa umalayna adi ma aqoonin, hore ilama soconin.
May.
Aniga Soomaaliya markaa jooga xanuunkan Oomaar hal maalin lifeka uu kusoo galay, aniga hal sano u yahay, 12 bilood uu soo hayay.
Sax.
Qof kastoo isoo fiiriya ama gaari kastoo i ag maro inuu dili rabo aa aaminsanaan jiray. Gaari bensal haddaa i ag maro waxaa is dhihi jiray waa lagaa tooga rabaa.
Haye.
Gaari iska socdo, caadi u socdo, markaa i ag maraayo waa boodi jira, xagga camal aa ku dhici jiray, in ani leegu dhufo rabo camal, shil leegu dili rabo camal.
Haye.
Yacni hal sano dhalato dhamaatana social media saasay ooyinteeda u dhex taala, waa ooynay, life iska soo galaa, waa iska ooynaa, wabaa wabaa. Markii dambe afkaa furtay, Soomaaliya ay badbaadiya, life soo gali jiray meel kasto, Soomaaliya ay badbaadiya. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray naagtan ordigaan ay taageeri jirtay, calanka Turki iyo Soomaaliya qaadan jirtay, ee qurba raadis waaye, inay qurbo aado Yurub iyo meelahaasay rabtaa, lacagay ku tahriibtay rabtaa, waa beenteed.
Haye.
Heer waxaan gaaray dadka ani aan ka dhashay xitaa inaan iska ilaaliyo, waayo warara isoo gaara waxaa la yidhaha tan waana ceebaysay, social media ka dhex ooysay, hala dilo, hala dilo, hala dilidii ay ugu sii programsan. Magaca yaa tahay cufaan, qofkan yaa waaye Gaal Jecel, waa iska ilaalin jiray magaca Gaal Jecel saqiirkiisa xitaa haddaa arko waa ka nixi jiray. Waxaan is dhihi jiray waa lagu soo adeegsado, waa ku dili rabaan, waa shirqool waaye.
Sax.
Waxaa dhacday gurigeyga ani aan ku jiro ina derbi jiinga gabadhaa. Marka waxaa jirta Maraykan joogto, gabadhaas gabar walaashay waaye, YouTube-kaa soo geliyay xitaa lacagay ii soo dirtay. Waxaa ku jiri jiray markaa guri jiingadaan ku jiray, jiingada in laygu soo jeexaayo oo lay dil rabaa markasta aaminsanaan jiray. Markaas waxay dhahday jiingadii haddii argagaxaan waa guri file eh deg anaa.